Beesha Abgaal iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ayay ugu dhex tafatay markani. Ciidamo ayaa laisku aruursanaya, waxaana markani gudaha degmada Kaaraan ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya shacab caraysan iyo ciidan guryaha loo soo diray inay dumiyaan. Daawadayaal, dowladdu markani iyadoo wakhtigeedu u dhammaaday, sharci darro xukunka ku joogto, ayay haddana ku darsatay in shacabkii ay guryaha ka barakiciso. Hadda iskool Goday meesha la yihahdo ee degmada Kaaraan iyo sidoo kale meesha la yidhaahdo Gubadley dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka socda, waxaana halkaasi lagu soo daabulayaa ciidamo militari ah oo loogu talagalay in shacabku gumaadaan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaasi ka dhashay, waxaana shacabku ay adeegsanayaan sidii Falastiiniyiinta oo kale, dhagxaan ayay adeegsanayaan oo ay ciidanku adeegsanayaan, halka ciidanku ay adeegsanayaan xabad nool nool. Muuqaalka like garee, meel dheer gaarsiiy, channelka subscribe soo dhig. Haddii aynu ku bilowno, xaafadda Goday ee degmada Kaaraan waxaa isku hor fadhiya ciidamo iyo sidoo kale shacab caraysan oo difaacanaya guryahoodu. Degmada Kaaraan cagaftii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markani toos usoo dhex gashay, waxaana shacabku loo adeegsanayaa xabad iyo rasaas si guryahooda looga barakiciyo. Dhul sharci ah isla markaana nidaam ku dhisan oo ay dadku u haystaan waraaqado sharci ah ayay dowladdu xoog ku duminaysaa, iyadoo markaasi aan u aabayeeleynin dadka maatada ah ee masaakiinta halkaasi ku nool. Waxaana dhan waxaa ka dambeeyaa laleeyahay gadoomiye Mungaab oo loo adeegsanayo burburinta dadkani. Isagu area Iskool Goday wuxuu ka dhistay xaafado, wuxuu ka dhistay guryo waaweyn, haddana wuxuu usoo jeestay inuu burburiyo guryaha islaameed ee sharciga ku dhisan. Waxaa soo warinayaa hadda in dowladdu ay xabad noolnool u adeegsanayso shacabka, islamarkaana ay ugu talagashay inay leyso. Haddii aad gurigaada ka bixi weyso, xabad ayaa lagugu ridaya oo xoog ayaa lagaaga saaraya. Haddii aad ka baxdana, cid ku aabayeelaysa ma lahan. Beesha Abgaal hadda kacdoonkoodu cirka ayuu sii galay, waxaana soo baxaya hanjabaado. Ciidamo ka yimid Shabeellada Dhexe ayaa gudaha usoo galay degmada Kaaraan, kuwa oo doonaya inay dhulka difaacdaan. Baashu markay qabiil gaarto oo shakhsiyaadka baasha gadaal ka riixaya ay qabiilahaan wax u riixayaan, waxa ay halis gashaaba in Muqdisho dhexdeeda dagaal qabiil uu ka bilowdo. Hadda beesha Abgaal hore ayay u digtay, waxayna ugu digtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in burburinta iyo barakicinta uu Muqdisho ka wado haddii ay Kaaraan soo gaarto ay xabad noqon doonto. Waa lays yaqaanaa, laysuma dowladay kara ayaa laleeyahay. Cidi cid xoog kale kuma haysan karto. Madaxweynahana haddii shalay looga xishoonayay inuu mandate haysto, markani waxaa leeyahay wakhtigaada waa u dhammaaday, cid aad xoog ku haysan kartahay male, waa layska kaa celinayaa, waxaana lagu adeegsanayaa nuuc kasta oo laiskaga kaa celin karo. Siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan Madaxweyne Sheekh Shariif, Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xubno kale ayaa gadaalka riixaya in shacabku ay hubka qaataan oo ay isdifaacaan, taa oo keenaysa kacdoonku inuu sii laba jibaarmo, islamarkaana bahashu ay gaarta xabad. Muuqaalada halkaasi ka imaanaya waxay muujinayaan in xalay saqdhexe ilaa iyo aroornimadani ay bahashu faraha ka baxday, islamarkaana dowladdu iyo shacabku ay markaana isula tageen in xitaa shacabku ay rasaas doontaan. Marka qofka qori gurigiisa uu qori yaalo loo adeegsado qori kale, awood loo sheegto, isagana wuxuu isku dayayaa in wax kasta uu awood ku dhiciyo. Hadda waxaa leeyahay shacabka degmada Kaaraan haddii dhagxaan ay ahayd bahashu, hub ayay isku difaacayaan. Beesha uu ka dhashay Jenaraal Sani Cabdulle ee degta Kaaraan iyo Gubadle ayaa waxa ay kaga digeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu, maadaama waktigooda u dhammaaday, in wixii ay doonaan ay u adeegsadaan dadkani masaakiinta. Haddii ay ka fiirsan waayaan oo ay siday doonaan wax yeelaan, in hadhow bahashu ayaga ay kusoo godoomi doonto, islamarkaana xaalka uu meel xun gaari doono. Daawadayaal, madaxweynuhu isaga ayaa tuug isku tilmaamo, isaga ayaa shiikh isku tilmaamo, isaga ayaa professor ah, isaga ayaa doctor ah, isaga ayaa barakiciye ah, burburiye, dhise, dalxureeye, waxa dhanba waa asaga. Hadda maalin dhaweed ayuu sidaani u hadlayay isagoo arday qalinjibisay hortaagan, asagii ayuu asoo ka sheekeynaya weliba xoolaha dadweyne. Maantana isaga ayaa xoolihii dadweyne dhacaya madaxweynuhu.
Macalinka ka ahaa, marna aan madax qaybeedka, director of department aan ka ahaa, oo shaqo aada iyo aada u qurux badan berigii halkan ay ka socotay, laakiin burburkii oo wax badan uu hoos u dhigay oo baabi'iyey. Kuliyaddan markii ugu horreysay oo la dhisay, macallimiintii timiday oo wax ka dhigtay ayaan ka mid ahaa. Qaybo aada iyo aada muhiim u ah oo waagaasi.
Micno badan dalka ugu fadhiya, welina dalka micno badan ugu fadhiya, qaarkoodna uu maqan yahay oo ilaa iyo hadda weli aanan lahayn xarun lagu tababaro macallimiinta farsamada ayay ahayd iyo teknolojiyada. Teknolojiyadii ugu cusbeydee markaa beriga dalka jirtayna halkan waa lagu isticmaali jiray, kuliyaddan way yiileen. Marka hoolkan laakiin ma oolin, hoolkan ma oolin, waa iga dambeeye. Waa hambalyaynayaa wasaaradda tacliinta runtii iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee runtii ka shaqeeyey in ay suurto gasho in hoolkan aad iyo aad u quruxda badanne ee lagu guulaystay in ay jaamacaddu yeelato. Iyo sidoo kale waxaa iyadana wax aad iyo aad muhiim u ah magaca loo bixiyey ee maxaan ku raha Shariif Saalax, oo runtii ahaay oday ku tilmaaman bahda tacliinta asaasideedii iyo horumarinteedii waayihii dambe. Intaa kadib, sidii dadkii iga horreeyay ugu tilmaameen, waxaan aad iyo aad hambalya u leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah ee maxaan ku ihahday macadkan saddexdaas dufca ee isdaba tiilay wax ku bartay iyo kuwii kale ee koorsooyinka gaagaaban ee ayagana sidoo kale yaryar wax ku bartay. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad barateen cilmi aad iyo aad loogu baahnay, cilmi meesha uu had maanta ka soo burqanaya ahay Soomaaliya aanay horay u lahaan jirin, cilmi maanta maalintii Soomaaliya ay ugu baahi badnayd. Maalinba meel ayaa ummadda ugu baahi badan tahay. Maanta meeshay ummadda ugu baahi badnayd aqoonteedii iyo cilmigeedii waaye, oo ah amnigii oo kow iyo laba iyo saddexaa sida loo sheegay, iyo istaraatiijiyadii fogaan araggii berri. Mashaakilaadka mujtamaceena la tilmaamaya waxaa ka mid a berri ma lihiin aan dhahnaa, maantaan maanta amuuraheen ay ku kooban yihiin. Adduunyaduna waxa kala reebo oo kala hormariya waa berri. Shalay wixii dhacay wax ka barashay leeyihiin, laakiin ma soo celi karno, ma fix garayn karno, ma farsamayn karno, ma hagaaji karno, dib uma dhisi karno wixii shalay naga jabay ama naga dumay. Laakiin maxay nooga dumeen, asbaabtii dumisay, sidee looga baxay, waxaasoo dhan oo wax ka barasho ay leeyihiin. Maanta oo aan joognana waxaan u joognaa wixii shalay naga hallaabay sidii ay berri nooga hallaabi lahayn mar kale, iyo wixii shalay noo hagaagay sidii aan berri usii qurxi lahayn ee aan usii horumari lahayn. Waxaa muhiimadda ay tahay qofka bini aadamka ah saddexdaas qaybood inuu muxuu waqtigiisa inta u qaybiyo uu ka fekero waayo. Machadkan iyo xarumaha kale ee lamidka ahna waa meelaha uu yaalla fikirka, waa meelaha cilmi baarista haddii la sameeyo ay ka soo baxayso xogta iyo waxa dhabtaa ee loo baahan yahay. War helaa tala hel ayaa la yiri, Soomaalidu ku maamaadaa. Marka wixii dhacay iyo meeshay ka jabeen iyo meeshay ka hagaageen iyo beri sida loosii markaad hesho ayaa tallaab ka bacdi aad qaadi kartaayood dhaqdhaqaaqi kartaa. Iskama dhaqaaqi kartid marka hore adigoo aanan garanayn meesha aad u dhaqaaqayso iyo waxa aad ku dhaqaaqayso. Marka waxaan rabaa dhallinyaradaas mas-uuliyiinta ah ee ka qalin jibiyey macadka mar kale inaan dhaho hambalyo. Laakiin inaad ka qalin jibisay macnaheedu maaha inaad shahaado qaadatay keliya ma aha, kartoonka yarka ah inaad qaadatay ma aha. Sida agaasimihii Mahad Salaad halkan uga tilmaamay, waa mas'uuliyad, mas-uuliyadaad qaadday, ammaanaad qaadday oo u baahan ilaalin iyo gudasho. Mas-uuliyadduna gudashay kaa rabtaa, ammaanaduna ilaalinay kaa rabtaa. Marka ma aha oo keliya shahaadaan qaatay oo aqoontii maalin shalay aan joogayaan wax ku darsaday. Cilmigu waxba ma taro haddaanu camal keenaynin. Waxaa yacni micnaynta ugu sahlan ee ugu yare ugu gaaban marka la micnaynayo tacliin, tacliinta waxaa la yidhahaa macnaheedu wuxuu yahay ardaygii fasalkan soo galay markii uu soo gelayey, markii uu ka baxayay inuu ka duwan yahay markii uu soo gelayey. Markii uu soo gelayey siduu ahaa, wixii uu yaqiinay, dareenkii uu qabay, yacnii hamigii ku jiray, fahamkii uu qabay, xirfaddii uu qabay, wax walba waxbaa ku kordhay markuu fasalka ka sii baxayo, uu bannaanka u sii baxayo. Marka tacliintu waa intaas, qofka in ay beddesho waayo.
Qofka inay beddesho, ay u beddesho xaaladda uu joogay xaalad ka habboon, xaalad ka ogaal badan, xaalad ka xirfad badan inay u beddesho waayo. Haddii marka shahaadadii aad qaadatay, laakiin wixii aad samayn jirtay iyo sidaad u dhaqmi jirtay uun aad u dhaqanto oo aad meeshaadii iska joogto, waa dee wakhti iyo xoog iyo xoolo khasaaray ayay noqonay. Arrinta istiraatiijiyadda barashadeeda aad iyo aaday muhiim u tahay. Maxaan leenahay maanta aan u leenahay Soomaaliya 2060 say u ekaanay? Soomaaliya noocee ahaan rabnaa? Waa inaan riyoonnaa, soo maha? On dhahna Soomaaliya saas iyo saas iyo saas oo egaan rabnaa. Haye, meeshaas may nooga dhammaatay? Maya, noogama dhammaan meeshaas. Soomaaliyadaas quruxda badan ee aan tilmaannay ee aan sawirnay inaan xaqiijinaana looga baahan yahay. Markaasaan dhihi karnaa riyadii rumowday. Riyadii rumowdayna adduunyadu waa waxa ay ku kala hormartay. Dadku waa inay riyoodaan oo ay biri qurxan maskaxdooda ku sawiraan, kadibna birida qurxan sidii loo gaari lahay ay u istaagaan. 2060 waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Soomaaliya nooc kale ah, Soomaaliya nooc kale ah. Dadkeenna dabaraa ku xiran, qaarkii dabarkaasi aan annagu ku xirnay, annagale Soomaali haddaan nahay isku xirnay, qaarkeenna dad inaan dhaqaaqna noo diidano cadow ah oo aan Soomaali ahayn ay nagu xireen. Waxaa ka mid ah maanta dowladnimada aan haysanno ee aan ku dhaqmaynaa fikri ka timid dadaa meel inta fadhiistay yaa yidhi Soomaaliya dowlad see ahay yaa loo dhisaa. Dadaa markaas tilmaamay oo qoray oo yidhi dowlad noocaas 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 ha loo dhiso, jihadaas jihadaas ha la aadiyo dalka. Dadkaasi runtii annaga waa wada joognay, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn. Ma dhahayno waa niyad xumaayeen iyo Soomaaliya lugooye la rabeen, laakiin waxaa ka maqneeday xanuunkeenna, rabitaankeenna, dareenkeenna, himiladeenna, riyadeenna, aqoonteenna, waayo aragnimadeenna, waxeennu dhammaa ka maqnaa meesha. Mithaalka nool ee aan arki karno waxaa ah, walaalayaal, maanta haddaan soo qaado caasimadda Jamhuuriyadda Muqdishoaan joognaa. Muqdisho 3 sano ama aan dhahba 4 sano, 5 sano ka hor sidey ahayd? Maanta siday tahay? Ma aha meeshii ugu sarraysay Muqdisho gaari karta inay gaartay, laakiin Muqdisho waxayna tusaysaa in haddii aan dabarka iska furno inaan waqti gaaban, waqti gaaban, waqti gaaban, 4 sano iyo 3 sano iyo 5 sano, waqti dheer ma aha, waqti aad iyo aad u gaaban waay, waqti gaaban inaan meel fog gaari karna ayay tilmaamtahay. Ma aha Muqdisho keliya, bax tag magaalooyin kale, Jowhar tag, Beledweyne tag, maxaan ku idhahdaa, Dhuusamareeb tag, Gaalkacyo tag, Garoowe tag, Baydhabo tag, Kismaayo tag, dhammaan magaalooyinka Soomaalida ee la yaqaano dhan tag. Mid aanan, maxaan ku idhahdaa, kor u soo kicin ma jirto. Yaa sameeyey? Dadkeeda. Dowladdu doorka ugu weyn ay qaadato waa maxay? Fursad dadkaasi ay ku dhaqaaqaan ayaa maamulada iyo dowladda federaalka iyo dowladaha kale ay abuureen. Qudrada, awoodda, kartida dadka iskale, hantida dadka iskale. Laakiin ayagoo sidaas ah ayaa hantidoodana ay isticmaali waayeen, awooddoodana ay isticmaali waayeen oo cadow ka hortaagnay. Markii cadowgii in ka mida laga leexiyeyna waa aragnay sida ay u tillaabsadeen. Macadkani waxa uu ka mid yahay meelaha ama hay'adaha ama, maxaanku irahdaa, yani qaab dhismeedyada loogu talagalay in ay dadka ka leexiyaan cadowga.
Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Qof inaan lagu tiirsanaan iyo qulubtiisa, maalinaan faraxsan yahay, maalinuu caraysan yahay, maalinuu murugaysan yahay, maalinuu isku qof ma aha, isku si uma dhaqmayo. Laakiin ha caraysnaada ama ha faraxsanaadeen, nidaamka u degan meesha ma ka leexan karo, ma dhaafi karo, waa waajahaysan yahay. Siyaasaddii dalka ee ummadda hagaysay, ee wax walba ka talinaysay, ee mustaqbalka fog go'aankiisa gaaraysay, ee midka maanta jooga gaaraysay, ma nidaamsana, institutionna ma aha, ee waa qofof taagtaagan. Sidee ugu qanci karaa? 36-da sano ee burburka ka dambeeyey aman marxalado kala duwan aan ku soo jirnaye, waxaan haysta waxaasay ahay. Dagaal oogayaalaan u bixinay kuwii qoryaha na sito oo na abaabulaya, dagaalka na gelinayay. Markii qoryahii hala dhiga la yirina, hogaamiye kooxeedyaan u bixinay, kooxa kala gooni gooni ah oo ninkaas daba socdaan noqonay. Meeshii maan joogaynaa weli? Nimanaa maanta waxay ku adkaysanayaan, ay bannaanka la taageen oo ku faanayaan inay weli hogaamiye kooxeed ahaadaan, siyaasad aan la garanayn, institution aan lahayn, qaabka go'aanka loo gaaro aan la garanayn, qaabka loo saadaaliyo aan la garanayn, cidda taladale aan la garanayn, oo nin meel socdoo keligiis tooxda ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kaca baraaruga, kaca baraaruga, nidaam samaysta. Siyaasadda waa waxaan haysto. Dhaqaaluhu waa tanaa, way soo noolaatay, alxamdulilah, waa sii socotaa. Maxaan ku idhahdaa, waa laakiin meeshii ugu darneed tacliintaani meeshii la rabay ama ay gaari karta ma gaarayso. Ganacsigu meeshii la rabay inuu gaaro ma gaarayo. Maxaan ku idhahdaa, amni iskaba dhaafbo, adeeg kale iska dhaaf, ma helin haddaanan toosinin siyaasadda dalka, haddaanan aqoonin cidda dalka mas'uulka ka ah, hay'adda, qof ma aha, hay'adda mas'uulka ka ah ee go'aanka u gaaraysa ummadda iyo sida ay ugu gaarayso, sida ay ugu gaarayso. Cawada inta seexdo maan iska soo kacan waxaan raba sheega masadaday leedahay oo soo rogrogo oo muddo soo celceliyo oo dad kale soo waraysto oo cilmi baaris soo sameeyo oo isu keeno oo waxa kadib yidhaahdo waddadan aan marno. Dad leh nidaam. Marka siyaasaddu waa sidaas. Wax kasta oo nolosha taxluuqan waa sidaas. Waa inay nidaam, tandiim waa inay leeyihiin loo raaco. Marka macadka runtii mar kale iyo mar kale waa hambalyaynayaa guddiga sare, waxaan hambalyaynayaa agaasimaha iyo intiiba macadka maalintii la aasaasay ilaa maanta juhd. Waa howl isdaba socotay oo qofba meel iyo waqtiba uu soo qabtay. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Xarumaha waxbarashadana waa inaan kordhinnaa. Awoodda dad uu yeelanayo midda ugu fiican waa midda dadka, qudrada dadka ay leeyihiin waaye. Awoodda ummada ay leedahay midda ugu xoogga badan. Beesa badan inay leedahay ma aha, guryo dhaadheer inay leedahay ma aha, madaafiic waaweyn inay haysato ma aha. Maanka in ay ka dhisan tahay, wax ka qabto oo ay ka toosan tahay waaye waa wax taraysa. Dalka Jabaan waxaa la yidhaha wax resources ah ma laha, khayraad dhulka hoostiisa ma laha, buuraleyna waayo, beero badan oo maxaa kala tax badan ma qabaan. Adduunyadana meesha kaga jira waa maxay? Waa dadka. Dadka aan u jeesanno xoog iyo xoolo iyo caqli wixii aan leenahay. Maanta waa laga yaabaa inuu amniga uu muhiimadda koowaad uu noo leeyahay oo aan bajetkeena, miisaaniyaddeena inta ugu badan aan ku bixin. Waxaan ugu bixinaynaa waxay tahay amnigu wuxuu abuurayaa saaxadii ay waxa dhan ay ku beer haddii la tacbayo geeda howd dhexdooda inta timaado maad abuur ku ridaa. Inaad geed qaaddo, jirrida bixiso, sinto, biyo xir iyo biyo xireen u yeesho, kadib aad abuurtaa, soo maaha? Amniga waa geed qaadkaas beerta la geed qaadaya, la islaaxinayo waay. Kadib aan abuuraynaa tacliin, dhaqaale, maxaan ku idhaahdaye, sharaf iyo karaamo, wax walba kadib aan beertaas ku abuurayna. Mar kale waan hambalyaynayaa, howl aad iyo aad u fiican waaye, ha la sii wadaan leeyahay. Agaasimaha macadka, wasiirka tacliinta, bahda waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna waa ku mahadsan yihiin maanta Inay halkaan nagu soo celiyeen muddo dheer ka bacdi 36-daas sano aan sheegaya kadib. Maalintii burburka u dhacaya halkaanaan joogay, meeshaanan macallinka ah, halkaanaan fadhiyey. Marka laakiin mar damba waa imiday dhowr maroo oo dib jaamacadda mugay meesha soo degtay iyo kulli, laakiin dee imaatinka maanta macno kaloo gaaro ayuu sii leeyahay. Hoolkaana maanta iigu horeysa, asagana waa barakaynaynaa in uu noqdo